Siiyey xusuusta waa nicmada caqiidada iyo iimaanka. Id kuntum acdaa'an, markii aa colka ahaydeen ee jaahiliyada dagaalamayseen ee nabadgelyada daradu jirtay, qalbigiinni baa Ilaahay isu geeya oo quluubta dadka caqiide iyo mabda' saxiixoo la isugu yimaado unbaa isu geyn karaa. Maslaxad iyo maal iyo kuraas iyo wax kaloo la qaybsadaa dadka isuma geeyo. Waayo waxaa Ilaahay uhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim. Dhulka waxa yaaloo dhan haddaad dadka u qaybiso isu geyn kari mayse. Ii kordhi iyo noo kordhi baa iska badanaysa, iyo anigu kan maan mudnayna mid ka wanaagsan baan mudnaa. Marka caqiidadaasi aad bay muhiim u tahay. Qofku wuxuu garanayaa haddii uu geeri ka cabsan lahaa inuu wakti leeyahy buu garanayaa. Hadduu arsaaqadda ka warwari lahaa inay iska qoran tahay buu garanayaa. Dee nusuustiibuu akhriyaya, dhegaysanaya. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidn illaahi kitaaban mu'ajala. Qofna ma dhimanaya baa Ilaahay ui waktigaa loo qoray jeer uu gaadho. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. Gaaladii carbeed ee carruurta layn jiray Ilahay wuxu uhi carruurtiina ha dilina, idinkiiyo iyagaba ana arsaaqaya baa Ilahay uhi. Arsaaqaddu way qoran tahay, cidna ha u dilina arsaaqadka cabsigeed. Qofku markuu caqiido saxiixa leeyahay, cabsida waxyaabaha ka reebaya waxaa ka mid ah wuxuu og yahay arrimahoo dhan inuu Ilaahay gacanta ku hayo, awooddana Ilaahay uu iska leeyahay. Insaankana itaalkiisuba uu iskaba kooban yahay, awood kasta ha sheegto, wuxuu Ilaahay ogoliyunbaa tan ka socda. Walaa gaal waaweyn walaa mid kasta oo dadka cabsi geliya, mid walba iska soo dhaafo, arrimuhu Ilaahay bay ku ururaan. Ilaahay baa wuxu uhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allah. Wuxuu Ilaahay doonunbaa soconaya mooyaane, anigu dhib iyo dheeftoona idinma hayo dadow. Sidaa ku dhan Nebi Maxamedow dadka markaad rabaynayso. Marka caqiidada waa muhiim. Dad badan aynu ka cabsan lahayn oo bilaysku ilaalin lahaa, maxkamaduhu ilaalin lahayn oo jeelasha lagu xidhi lahaa, caqiidadaasaa joojinaysa. Markuu qofku u dareemo waxaan inuu xaaraan yahay, markuu ku qanco inuu dembi yahay, wuu iska daynayaa. Qofku wuu iska daynayaa, dabeetana Ilaahay daraaddii buu daynaya. Caqiidadiisa fiican baa u diideysa. Markaa wuxuu odhanayaa: war waxaani mar hadduu xaaraan yahay samayn maayo, bilays iyo maxkamad iyo qaanuuntoona kama baqayo. Alcaqiida saxiixa, dadka in caqiidada laga dhiso oo qofkani uu ku qanco waxaani dembi iyo xaaraan inuu yahay, ta aan u horraysiinayna waa taa. Waxaa ku xiga cadaaladda. Waxaynu soo gallay waxyaabuhu ku taagnaa amnigu iyo asaasiyaadkiisa. Dadku amni, amni, amni bay ku celceliyaan, laakiin amnigii garanay ahmiyaddiisa, amnigii garanay noocyada uu leeyahay iyo meelo badan inuu geli karo daakhilan wa khaarijan, laakiin muxuu ku taagan yahay laynooga baahan yahay inaynu tixgelinno, aynu dee ilaalino. Waxaa ka mid a caqiidada saxda ah. Caruurta, ragga, dumarka, madaxda, qofku waa in lagula dadaa caqiido saxa laguna qiimeeya. Waxaa labaadan waxyaabuhu ku taagan yahay ka mida iyo tiirarkiisa cadaaladda. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac soomaad maqan ninkii gabiya. Macnaha ma wada joogayaan cadaalad haddii la waayo dadku. Qof waliba wuxuu leeyahay wuu dul qaadanaya, qofku wuu dul qaadanaya, wuu dul qaadanaya, marka dambuunbuu qarxayaa, markaasuu dagaal ridaya, markaasuu odhanaya dhegle ku shub, dhan walba ha lagu qabee. Nin waliba waxa ku seega kol haddaa adiga wax khayra kuu soo socda aanu jirin, khalaas sabirkaa wakti, sabirkaa wuxuu leeyahay wakti uu dhammaado. Marka cadaaladdaasi waa daruuratun bashariyatun wa fariidatun sharciya. Sharciguna faral buu inaga dhigay, bani aadamkuna wuu u baahan yahay. Wax kale isla iska daayo islaamku qowlka mar ficilka markaad soo dhaafto iyo wax la xukumo, qowlkaa laguna ku cadli samee. Qowlkaa maanta gaaladu ay noo leeyihiin waa xor qof oo wuxuu doonu ku yeedhinayaa. Waxaa lagu leeyahay ereygaad odhanaysaa ha kuu miisaanaado, cadaaladna ha ku salaysnaado, oo ha iska odhanin un. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadalkaagu cadaalad ha ahaado. Qofka aad hadalkaa ka sheegaysa ama u sheegaysa haba noqdo qaraabo, mar walba hadalkaasi wuu soo noqonaya oo la iskaga daba imanayaa. Cadaaladda ilaali. Dee qof hadalkiisii ku cadaalad sameeye, ficilkiina maxaad u malay? Marka cadligu saasuu yahayoo waxaa la yidhaahdaa waa almiisaan almansuub. Wax waliba waxay leeyihiin wax lagu miisaamo. Raashinku wax lagu miisaamaa buu leeyahay, dhulku wax lagu miisaamaa buu leeyahay.
Nolosha waxaa lagu miisaamaa inay wanaagsantahi, inay qalloocantahay cadaaladda. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Dadka kutubna waan u soo dejiyey baa Ilahay ui, miisaanna waan u keenay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa cadaaladdii noloshooda saxan lagu miisaamayay. Laakiin waxaad hoosta ka xariiqaysaa ama si weyn aynu isha ugu haynaynaa, haddaan diinta islaamka lagu dhaqmin cadaaladii ma jirto. Sida caqiidada ay sax u tahay, camalkuna waa inuu shareecada ku salaysan yahay. Oo qawaaniin badan baa adduunka jirta, laakiin qaanuun la odhan karo cadli buu leeyahay ma jiro. Qaanuun walba qola isla egeysiisay oo sidan dharka loo tasho oo kale ayay isku hagaajiyeen, ay isku beegeen. Suuratulmaa'ida haddaad akhrido saddex jeer baa waxa soo noqonaya: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Faasiq iyo daalin iyo kaafir, maxaa soo hadhayba dee? Dadkii diinta weydaartay iyagoo xukumaya waxaa lagu uhi waa dulmifalayaal oo waa faasiqiin oo Ilaahay bay ka fogaadeen oo bay ka sii dareenoo waa gaalo. Khalaas. Marka wax badan waxaa lagu celceliyaa innaga qaanuunkeennu waa kii Maraykanka, innaga qaanuunkeennu waa kii reer Yurub, innaga qaanuunkeennu waa kii dadka ilbaxay. Warkaasi injiriya uskag buu leeyahay, adeer may naga daysaan, waxaynu waynu ku cadhoobi doonaa. Cuncun iyo cadhuu leeyahay kaas dadku markay gashadaan, dee cidda xoogaalkaba baana garanaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha amnigu uu ku taagan yahay asaasiyaadkiisa almusaawaatu waalxuriya. Dadku inay xorriyadoodana haystaan, siman yihiinna. Siman yihiin waxaa looga jeedaa qof waliba inuu xaqiisa helo. Sinaanshuhu mar baanu noqonin cadaalade, waa sinaanshaha iyo cadaaladda wada socda. Laba qof oo kala duwan haddii la idhaa hala simo, cadaalad maaha, laakiin sinaanshuhu marna cadaalad buu noqdaa, marna cadaalad ma noqdo. Marka ta laga hadlayaa sinaanshaha aynu ka hadlaynaa waa ka cadaaladda ku salaysan oo macnihiisu iyo qofku xaquu lahaa inuu helo. Marka xorriyaddaa iyo sinaanshahaasi waa muhiim. Casrigan aynu joogno waxaa lagu celceliyay alxuriyatu waalcadaala, iyagoo ku gabanaya ad arkaysaa ummadaha gaaladu, laakiin waa meelaha la iska gaado. Daalinkii iyo faasiqaa Qur-aanku uu ka digayo ayuunbaa labadaa kusoo gabanaya. Markaasaa dhalaal yar buu dusha ka tusayaa, hoostana sidii dajaal cawar, dajaalul acwar sidiisii oo kale naaraa ka qiiqaya. Waana siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku rabeeyey. Dee Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa: mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Reer Camru bnu Caas buu la hadlayay, wuxu uhi: war goormaa dadka addoonsateen, hooyooyinkood iyagoo xora bay dadka dhaleen. Marka islaamkeennu waxa uu leeyahy si nabadgelya u jirto, qofka islaamku xorriyaadku siiyo waa inuu helaa, iyo xuquuqdiisa iyo karaamadiisa. Lilmu'min aw lilinsaani xuriya wa xuquuq wa karaama, intaa waa inuu helaa qofku. Marka xorriyaddii xagga ra'yiga, inuu cabiri karo, inuu qofku hadli karo, inuu dhaqdhaqaaqi karo, inuu wax milkii karo, wax alla waxaa xorriyaada islaamku uu siiyey qofka waa inuu heli karo. Oo qofku haddii uu xorriyaadkiisaa waayo nabadgeli jiri mayso, waa macruuf. Dadku waxay ku nafisayaan marka ay istiriyaan, ee qofku uu istirinayu leeya: wallaahi ra'yigaagi waad bixisay, hadalka, fikirkaagii, hadalkaagii, dhaqdhaqaaqaagii, wax kaa xandhibani ma jiro. Laakiin wuxuuna u baahan un inaynu taa la akhrino. Xorriyaddaasi laysat mutlaqa, laakinaha fii xuduud. Xorriyaddaasi ma sii daysnee, xad bay leedahay. Xad buu islaamku u dhigayoo intaa islaamku uu inoogu xadeeyeyna waa inta danteenna ah. Xadkaa haddii la dhaafana waa lagu halaagsamayaa. Meel kastoo lagu yidhi xor uma ihid, aday dan kuu tahy inaanad xor u noqon. Dee sinada haddii lagu dhaa xor baad u tahy, ka war. Dee waxaa la odhan doonaa dadku way haddaad adigu dadka kale dumarkooda inaad ka sinaysato xor u noqoto, adigana kuwaaga in laga sinaystaa xor loo noqonaya. Siduu nebigu ninkii ku qancinayay yidhi sinada ii fasax. Dee tusaaluhu nebigu siiye waa maxay? Hooyada, walaasha, eddada, dadkii qaraabadaa buuhi ma ogosha haddaan adiga kuwaa xorriyad kuu siiyo oo dhex dabaalato dumarka dadka kale, kuwaaga in la dhex dabaasho ma ogosha? Dee maya bu dee ka jaad.
Marka xorriyaddu xuduud bay leedahay, waa in xalaasha lagu egyahay. Haddaad hadlayso, haddaad ficil samaynayso, haddaad wax xukumayso, haddaad wax kala rajaxayso, fii xuduudi alxalaal. Mar walba xalaasha waa inaan la dhaafin. Qadiyadaasina aada iyo aad bay muhiim u tahay, oo xaraamta oo la taabtaa xorriyad maaha, waa halaag. Shaygan la yidhaahdo amniga aynu ka warramayno, ka idaariga ah iyo ama ka maamulka iyo bulshadaba, waxyaabaha asaaska oo waxaa ka mid ah alistiqraaru siyaasi. Alistiqraaru siyaasi macnaha dadku waa inay xagga siyaasadda deganaansho ka haystaan. Haddii si dhinacaa dab kaga baxaya ama mar walba laga warwarsan yahay, casharkaa aad baynu u fahamnaye oo waynu naqaanaa innagu nabadgelya jiri mayso. Ummadahan adduunka ku nool in badan baa siyaasadda marka la yidhaahdo aan kaba warwarsanayn. Waxay ku qanceen qaanuunada ay u dhigteen iyo sida la isu kala bedelo. Dabaqad gaaroo siyaasiyiin la yidhaahdaana ciyaartoodunba iska wataanoo iyagunba isbedela, dadkuna wuu iska shaqaystaa, maamulkooda iska wataan, lamaba dareemaba. Laakiin haddii xaggaa siyaasadda aan dadku ka deganayn oo aanay u fadhiyin oo weli la fadhiisinin oon la odhanin war bahashaasi dee way waalanaysaa mar walba labaadii ay naga haysee, sidaynu u fadhiisinaa, taa haddaan laga fakirin oo gacmo madhan aan lagu xeeran, iyadoon doorasho iyo isbedelba jirinba, nabadgelya jiri mayso. Waa idinka arkay oo marka had iyo jeer doorashooyin iyo waxaa dadku lasoo hadal qaado, maxaa dhaca? Sicir barar baa dhaca, busaarad baa dhacda, waxba lama dhisto, dhaqdhaqaaq wuu istaagaa. Maxaa keenay? Meeshanaan sugnayn. Waa armay kala kacdaayo halkaa lagu kala yaacaa. Marka kii iman lahaa wuu iska yaro maqnaanayaa, kii halkan joogee baasaboor shisheeye haystay sidii berigii dhaweyto, qaar baa markay yidhaahda waanu dhoofaynaa, waad yar baxsanaysaa miyaa, xaggii baad soo yaro joogaysaa inta isbeddelku dhacayo. Kii wax dhisi lahaa wuxuu leeyahay bal horta hayna dhaafo, waxani waxbaa isla amaaguuraye, bal horta hayna dhaafo. Marka qadiyadda istiqraar siyaasiya jeeroo la helo, amniga iyo warwarka inaga hayaa runtii ma meesha kama baxayo. Waxay isweydiin la haddaba amnigaas istiqraarkaas siyaasiga ay si u yimaadaan maxaynu u baahannahay? Taa qudhigeeda ayaa aada u muhiima. Istiqraarka siyaasiga dhaqaali buu inaga saameeyey, oo dhismii buu inaga saameeyey, oo beerii buu inaga saameeyey, oo wuxuu inaga saameeyey shuraakooyinkii, oo wax walba, tacliintii, wax walbe oo fasax baa lagu wada jiraaye. Maxaa inaga caawin karaa nabadgelyada xagga istiqraarka siyaasiga? Arrimahan shantaa baynu odhan karnaa. Kow, ashuura, wadatashi. Xorriyadday dadka muslimiinta u leeyihin wadatashiga, dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd ee ummadda waxna u xidha waxna u fura, waa in loo ogolaadaa xaqa ay u leeyihiin inay tala bixiyaan. Oo qofka waxa deeqa maxay kula tahay, maxay kula tahay haddii laga qaado qofko, laakiin la yidhaa waxaan hoo ma anfacayso. Waa in xaqiisii la siiyaa acyaanta qofka ka mida, ra'yi keeni kara, ummadda badbaadin kara, maxay kula tahaydii waa in la siiyaa oo wadatashigaasi jiraa, ciddii ku munaasibee lagu heshiiyo. Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta, wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigaa la amray calayhi salaatu wasalaam, washaawirhum fi lamr, la tashabaa leh. Nebiga ayaa ka talo wanaagsan, Ilaahay baa waxyiga ku hagaya, haddana asxaabtii sidaa layla tasho. Markaa iska maroorsigu waxyaabaha had iyo jeer keena siyaasaddu inay sugmi weyda. Mid baa meel ku yaro fuulaya, ayaamuu yaro macaansanaya 4-5 sannadood, balkaalay ka fujiba, warbi'i waayo anaa ku wanaagsana dabada iigu yarahaya buu leeyahay. Mid walba markaasaa laga soo qaylinaya, siba usii yaro macaantee 2 sano igu dara, labadii baa dhammaanaya, laba kale igu dara, weli waxbaa iga yaro qabyo ah. Marka haddii wadatashigaa la diido, waxyaabaha amniga khalkhaliyuu ka mid yahay. Xorriyaddii iyo musaawaadka hore inuu soo tilmaanay. Waxaa ka mid ah ixsaanka iyo samafalka. Ixsaanka iyo samafalka oo bulshada meeshaa ku wada noole, wixii Ilaahay uu siiye khayraada waa in dadka la gaadhsiiyaa, dadka waa in loogu deeqaa, oo hay-adaheenna khayriga iyo samafalku ay aada u badan yihiin. Wax badan bay rushayn doonaan dad badan oo dhib ka iman lahaa, waana sekada qayb loo baasgareeyey.
Dadka qaarkoodoo nabadgelya xuma ka iman lahayd oo acyaanta ka mida. Waxaa ka mid a waxyaabahaas alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, wanaagga in dadka la faro, xumaantana loo diido. Haddii la sahashanayo xumaanta iska baahaysa, weligeed nabadgeli jiri mayso. Haddii dadkii wanaagga isu kaashan lahaa kala gaabinayaan, ay habranayaan, ay xishoonayaan oo ay khajilayaan, oo qofka munkarka wadaana calanka saa ula baxayo oo uu dhibilisanayo sidii awrka uu soo doobiyayo, waxba nabadgelya jiri mayso. Waa kaa Qur-aanku ina baraya dadkii munkarka badsaday, macruufkana yaraystay, musiibada ku dhacday. Fakafarat biancumi illah baa nicmooyinkii Ilaahay bay ka gaaloobeen. Idan markaa wixii munkara, dowlad iyo shacab iyo ku yar iyo ku weyn, waa inay dadku ku rabaysan yihiin in la qabto. Oo qofka xumaanta samaynaya waa kii Soomaalidu yidhaahdeen baruur qura ayaa baruuriya qurmisa. Xabad hilib ahoo quruntay haddii ka kale lagu daro wuu qurmayaa. Sidaa daraaddeed haddii aad halkan tusaale uu nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam, dee dooni buu tusaale inooga dhigay. Sooma soo xadiiskaa ma xusuusta? Xadiidu safiina, doonidaa labada dabaqa ee kuwii xagga hoose ay dooneen inay dalooliyaan ay biyaha xaggan ka dhaansadaan, kuwa ka sarreeya maxaa la gudban? Dee inay iska qabtaan. Dalkeennu waa dooni oo magaaladeennu waa dooni. Doonidaasoo kale tusaale uu nebigu ku bixiyo weeye. Marka weligaa ha yaraysanin tusaalaha waddan munkarka waddan ka dhacaya iyo ka magaalada ka dhacaya iyo ka xaafadda ka dhacaya iyo ka aqalka ka dhacaya. Waa naar tarmi bisharar, dhimbilay daadinaysa. Marka ololkaasi meel walba uu gaadhaya. Marka ilaa munkarkaa intoo la iska kaashado, dadku ay yeeshaan fatiiladii damiirkoodu waa inuu nool iyo diidaan munkarka. Macruufkana qofka macruuf isu taaga waa inaan laga habranin, oon la odhanin argagixisaa lagu sheegi, oon la odhan wadaad baa lagu sheegi, oon la odhan fulaan baa lagu sheegaya. Qofku idhahdaa wuu saxan yahay. Ka iclaamka ka hadlee macruuf sheegaa waa inuu helaa intaasoo taageerayaala oo hadloo yidhaahda wuu ku saxan yahay hebel, annagaa sakangaraynoo taageerayaal u ah, waxa uu sheegayaa waa saxan, sidaa ha lagu wado. Baabkaasina waa baab aada u weyn. Waxa lixaad oo ka mida waxyaabaha amniga istiqraarka inoo amniga siyaasiga inoo keeni kara ama istiqraarka siyaasiga, iqaamat alxuduud, xeer ciqaabeedyada, in xeer ciqaabeedka in la fuliyo. Maanta gaalada looga baqday xeer ciqaabeedkii la xidhiidhay dilka iyo kii sinada iyo kii tuugada iyo kii qadafka, waxaasoo dhan, iyo kii tacsiirta edbinta. Sida sharciga meelaha kale oo dhan dhaqaalaha iyo qoyska iyo loogu dhaqmayo, dee waa in xuduuddaasina la oogi karaayo. Dad badan oo amniga daakhilka ee gudaha khalkhaliya waxyaabaha ay ku hakan karaan bay ka mid tahay markay ogyihiin tallaabada laga qaadayo. Ka wax dilaa wuxuu og yahay hee in maxay la qisaasayo. Walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab. Halkanay dee dadkii wax dilay noo rasaysan yihin, hay-adihii gaaladuna way ku biilinayaan jeelka. Markaynu isdidhaahno qisaasta, dee dadkii codsanaya ee dhaxlayaasha ha yidhahdaan ha naloo qisaaso, ee xataa madaxdu saxeexdo, qaylaa soo dhacaysa la leeyahay waryaadheen haddii dee dhowr ama dad xoogaa ee laysaan, adduunyada idinku soo jeesanoo waxaa la odhan doonaa waa xasuuq. 10 qof iyo wixii ka badan haddii qisaastaan waa xasuuq baa la odhan doonaa, adduunyada ayaa ictiraafka idinka haysan doonta ama arsaaqadda idin siinayeene iska daaya dadkani ha joogaan. Marka waa dhiirigelin qofkii uu helayo. Sidoo kale qabiiladii marka ay qofkii camdi waxu dilay iyaguna magtii la diyaar yihiin, xagga dambena marinayaan ama dhoofinayaan, xagga amni ku helayaan? Midaba mid buu ku nabaya, wuxuu leeyahay waad iska nasane, intood ka ciil baxdo ayaad meelahaagii u cararaya. Marka xeer ciqaabeedkii dadka mujrimiinta la marinayo waa in la oogaa, sidaa Qur-aanku ina baraya. Waa inuu jiraa waxaa la yidhaahdo altamaasuku bayna afraadi almujtamac. Bulshada waa in bolosigeen iyo siyaasadeennu ay tahay sidee la isu dhexgeliyaa ee aanay ahayn sidee loo kala fadhiisiiyaa. Taasi waa laba siyaasadooda la qaatay, sidee dadka loo kala fadhiisiiyaa iyo sidee la isu dhexgeliyaa. Ingiriisku beriguu yimid wuxuu arkay Soomaalidu iyagoo intuu xukumayay qabyaalad u kala fadhiya. Markaa wuu u fikiray, wuxuu uhi kuwan waxba ha isdhexgelinaya ku heshiinini, intood kala hayso halkaasun ku xukun. Markaa wuxuu uhi reer hebel idinku dhinacaasaa degtaan, magaaladana dhinacaa ka dega. Suldaankoodi iyo caaqilkoodana wuxuu ihi intaa ii ilaali adugu.
Ciidankaa koofiya duubta ana haysoo kaxayso, qoladan kalena intaa soo maydaan arag inaynu xaafado una wada kala naalno, qolo walba deegaankooda magaalada iyo waxa isugu xidhiidhsan kabaadiyaha. Markaa tarkiibadaasi waa tarkiibo isticmaariya bay ahayd, kala dejintaa dadka la kala dejiyey. Marka wax dhacaanna had iyo jeer waa waxyaabaha keena kala gurashada. Marka waxaynu u baahnayn si bulshadu isu haysatay in dadku isdhex degaan oodii ab ka dhow, oo qof dadku ay noqdaan dad jaar iyo ehel iyo saaxiibo iyo shuraako isku xidhiidhiya inay calaaqadaa qaataan. Tamaasuga ijtimaacigahay waxyaabuhu ku iman kara waxaa ka mid ah bulshada kuwooda baahan, ka buka iyo ka qaawan iyo ka jaahilka ah, in wax la baro. Waxaa ka mid ah, horena waynu soo sheegnay, icdaau makaanati almunaasiba, almakaana alijtimaaciya. Dadka qofba meel buu ku munaasib yahay. Qof baa ku munaasiba musaalaxada, qof baa maamulka ku munaasiba, qof baa waxbarashada ku munaasiba. Qof dadka in la kala dejiyo, dadka aan la tasaynin, midba wuxuu tari karo. Soomaalidu waxay idhaahdeen, rag bay idhaahdeen, wax matare ma leh, wax yartare mooyaane. Rag odhan mayna, dadka odhan baynu leenahay. Qofka bani aadamkii wax yartare mooyaane wax matare ma laha. Marka qof waliba, rag iyo dumar, kaalin buu inoo buuxinaya. Takhasusaadkooda in la eego, la idhaha war qofba halkuu ku wanaagsan oo qoladiisa iyo abtirsiimadiisa iyo waxaa loo eegin, waxan baasaynu eegno. Qoladuu doonaya in la yidhaahdo wallaahi hebel ama heblaayo halkaasuu ku wanaagsan yihi, dadkaasi takhasuskaasay leeyihin, halkaa isu raaciya, kaalin buuxis bay noqonayaan iyo waxay isku kabaan. Waana taa Qur-aanku ina farayo le: watacaawanu cala albiri waataqwa. Waxaa runtii ka mid ah waxyaabaha keeni kara amniga ama arkaantiisa alajhizatu alximaa'iya waxa loo yaqaano, ama ciidamada kala duwan, ciidamo miyir qaba oo rabaysan oo edbisan oo tababaran. Waa in dhinac walba ay qaabilsan yihiin, kuwii difaaca debadda iyo kuwii difaaca gudaha iyo kuwii munkarka la dagaalamayey iyo kuwii warka wanaagsan bixinayey iyo kuwii baadhitaanka fiican samaynayey. Qolo walba haddaan ajisada amniga nabadgelyada sugaysa la helin, laa yasluxu nnaasu fawda. Dadku inay bilaa ciidan noqdaan ma shaqaynayso. Halkaa iminka haddaynu isugu nimaadno wadaad iyo warale shaarica gawaadhidu isweydaaranayso oon xabad taraafi ka dhiidhiidh siinin, maba kala baxaynaba. Mid walba wuxuu odhan war adigu dib u noqo, ka kalena wuxuu odhan adigu hore u socodee, lama kala baxayo. Marka intaanay wax dhicin ciidankii ka hortegi lahaa iyo markay wax dhacaan ciddii wax qaban lahayd ama sixi lahayd waa inay ummaddu leedahay. Waxaanay soo gelayaan qowl llahi tacaala: waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turiibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum. Ummaddu waa inay leedahay ciidan xoog lahoo laga baqo, waa la yaqaana, iyo wixii dhacaa cid ka daba tagta oo gudaha labadaba. Taasina waa muhiim, oo dadka qaarkood Qur-aankaa qanciya, dadka qaarkoodna xadiidkaa qanciya iyo awoodda. Dad baan 100 qur-aan haddaad ku akhriday iyo 100 aayadood non stop ah oo aan istaagaynba, laakiin marka uu arko cid wax ka qaban karta, hadduu wax sameeyo tallaabo ka qaadi karta, markaasuu nasanaya, dib u fadhiisanaya. Laakiin dadkaasi waa inaanay dad xumaanta ayidaya oo la shuraakoobaya wixii wax samaynaya ahayne, dad lagu hadlayn karoo loo tababaray waa inay yihiin. Waxaa ka mid ah amnigan iyo istiqraarkani si uu hagaago qodobka toddobaad, almu'asasaat altarbawiya, bulshada dadka rabeeya inay iyaguna arrinta ku fikiraan. Dad baa dadka rabeeya oo soo saara. Ummadaha qaarkood dhaqaalay soo saaraan, qaarkood tacmiir bay soo saaraan, qaarna dad bay soo saaraan. Dadka soo saara waa inay shuraako ku yihiin oo ay iska kaashadaan oo ay heshiis ku yihiin qofkan la soo saarayaa inuu noqdo kii ilaalin lahaa amniga iyo istiqraarka ummadda. Dadka ayaa ka mid ah hooyadii aabbihii baa kow ka soo ah. Hooyadii aabbihii carruurta guriga kusoo rabaynaya, mucallinkii iskuulka iyo madrasadda joogay, imaamkii masjidka joogay, iyo ninkii iclaamiga ahaa ee isaguna warka baahinayay ama social mediaha taagnaa, nin iyo gabadhba, dadka halkaa iclaamka ku howlana dadka waxgaadhsiiya, ra'yigooda jiheeya, iyo dadka shaarica jooga. Waa shan meelood: waa gurigii, waa goobtii waxbarashada, waa masjidkii, waa iclaamkii, waa shaaricii. Intuba inay noo fayow yihiin haddaynu inta kala hagaajino, laakiin halkaa shaaricu iyo suuqa iyo carruurta meesha ku wada ciyaaraya ama fagaarayaasha la isugu yimaado ama goobaha lagu shiro hadday khariban tahay Amnigii laga khalkhalinayo, dee meeliba meesha kale kharibaysa. Marka waa inaynu ku heshiinaa goobaha dadka laga rabeeyo ama laga heshiiyo intaba in ummadda laga saxo, amniga laga ilaaliyo oo laga toosiyo, dadkana lagu rabeeyo. Oo amni xumadu nataa'ijka ay leedahay qofku musabaqan uu iska sii qaybsan yahay. Ummado badanina saasay da'yartooda u rabeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa nimanka Jabaanka la yidhaahdo, ilmaha yari marka uu waxbaranayo 4ta sane u horeeya waxyaabaa la baray ka mid tahy waddankiisa siduu ilaashanayo, shaarica siduu u marayo, dadka siduu u ixtiraamayo, nabadgelyada siduu u ilaalinayo, ciddii wax kharibaysa siduu usoo sheegayo. Waxaasaa qofka inta uu yar yahay 4taa sane ibtidaa'iga la baraa. Almuhim, waan soo ururinaynaa toddobada arrimood waxyaabaha uu amnigan aynu ku dhololayno sheegnaa ku taagan yahay weeye. Gaaliyo islaambana shuraakada lagu yahay, qaybna islaamku la sii dheeraad yahay. Intaasi waxaan filayaa haddii aynu wax ka fulino inay wax badan insha Allah ay baraarujin inoo noqonayso. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Haddii aan gafay fa minii wa min ashaytaan wa astaqfir Allah, wixii aan asiibaynaa fa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.